Magaalada Burco waa xarunta gobolka Togdheer oo magaalada Hargeysa oo aan ka yimid u jirta 280 kilomitir marka la soo maro waddada Berbera. Magaca Togdheer waa tog mara magaalada dhexdeeda, waxaanay magaalada Burco u kala baxdaa degmooyinka kalaa Sheekh Bashiir, Maxamed Cali, Faarax Cumar, Lixle. Guud ahaan magaalada Burco waxaa ka muuqda horumar ballaadhan dhinacyada dhismaha waddooyinka iyo weliba ganacsiga magaaladaasi. Waxaana magaalada Burco ku taala saylada xoolaha ugu weyn Somaliland. Magaalada Burco waddooyinkeeda waaweyn waxaa buuxdhaafiyey baabuur kala duwan. Saasay tahayna intii aan joogay magaalada kuma arag ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Si aan haddaba magaalada faahfaahin uga helo, waxaa xaaladda guud ee magaalada iiga xog warramay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Xaaladda guud ee gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waa gobol aada u ballaaran, waa gobolkii labaad ama waxa ku yaala second capitalkiiba ku yaala, caasimad xigeenkii. Waa gobol 9 degmuu leeyey. Waxaa degmo doorasho ah keliya degmada Burco, sideedda kale waxa weeyaan waa darajada D iyo E bay u kala baxaan, mala degmo doorashooyin. Runtii waa gobolkan Togdheer waad ka warhaysaa, waa gobol ay qoobweyntii siyaasadeed ee Somaliland ay ka soo baxeen. Haddaad madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, haddaad Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal iyo madaxweynehen hadda Axmed Maxamed Silaanyo, waad ogtay waa gobol taariikhda Somaliland ku suntan. Hadday tahay halgankii, waa meeshii ugu horreysay laga soo galo wadanka markii la xoreynayey. Haddaad waa halkii laga qaaday ama lagu go'aansaday goonistaagii Somaliland. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikho fara badan oo isbarkan. Biyo-la-aan baahsan ayaa ka jirta gobolka Togdheer. Qayladhaan waxaanu u diraynaa dhammaan cid kastoo wax ka qaban karta, ugu sarreeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddida abaaraha heer qaran. Waxaan leenahay biyo-la-aan baa ka jirta gobolka, halala soo gaadha biyo. Gobolka Bedriyow, saaad sheegtay, waa gobol dee ballaaran runtii, wax fara badanna ku duugan yihiin. Waxa aniga aimkayga iyo ujeedadayda iyo targetkayga wuxuu yahay kursiga ugu sarreeya qarankan inaan ku fadhiisto insha Allah biidnillah. Wogta iminkana dee waa la taliyaan ahaa waan tii iminka aan runtii baalasha kula baxayba aan dadka ku baranayay. Waxaan moodaa inaan u baahnaa inaan barasaab noqdoba, inaan u baahnaa weliba inaan ka noqdo Togdheerna waan usii baahnaaba, waayo ninka gobolka Togdheer barasaabka ka maaragtay baasgareeya waxaan minaanay meel celinayn baan malaynayaa.
Dhinaca ammaanka, intii aan joogay magaalada Burco waxaa iiga baxay magaalo nabdoon. Saylada xoolaha ee ugu weyn magaalada Burco oo aan booqday, waxaan la sheekaystay ganacsatada halkaasi ku ganacsata.
Dhaqdhaqaaqa sayladda aamin iyo daal waa la iibsanaya, si wanaagsan baa loo iibsanaya. Aaminku lambarkiisa wuxuu marayaa 60 ilaa iyo 47.
Xaaladuhuna imika waa abaar baa soo xun yihiin. Markaa adhigu waa 56 qiimihiisu, abaartana way ka muuqata.
Magaalada Burco meel kasta oo aad marto waxay indhahaagu qabanayaan bajaajta oo cabasho dadweynuhu ka qabaan, balse afhayeen u hadlay bajaajta ayaa eedda iska leexiyey.
Kolle haa, oo shirka markuu Ilaahay qoro, wixii Ilaahay qoro cidna sheegi maayaan, wixii Ilaahay qoro cidna sheegi maayaan. Laakiin kolle shirku waa badanyey, shilku wuu badanyey. Waxaana shilka keenaya kole wixii ciyaal bay badan yihiin, mas-uulkiina waa wax yar bada wado, dhalinyara wada. Markaa kole waxaa keenaya markaa in dowladdu kaataroosho wixii liisan u samaysto oo kala shaadhayso wixii waaweyn iyo wixii yar.
Magaalada Burco inkastoo ay tahay magaalo weyn oo taariikh fac weyn ku leh Somaliland, haddana ma laha garoonka diyaaradaha. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxa uu iiga sheekeeyey dowlad hoose ahaan wixii ay ka qabteen magaalada.
Dhinacyadeeda kala duwan dabcan halkan kama soo koobi karo waxyaabihii aanu qabannay, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa dhinaca arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto.
Nolosha kale ee asaasiga bulshada iyo hadday noqoto maxay ahaydey nabadgelyadii, isdhexgalkii degmada Burco oo maanta halkaa ay maraysa aad og tahay, qaybaha kala duwan oo dhan markaad qiyaasto, dabcan waxay kuu muuqataa oo kuu soo saaraysaa sawirka inuu yahay sawir wax weyn runtii ka bedelay gobol degmada Burco.
Waxaanu damacsannahay insha Allahu tacaala miisaaniyaddeeda ku jira sanadkan 2016ka inaanu samayno hal dabaqoo weyn oo xafiisya leh oo ka muuqan doona magaalada Burco. Waxaanu samayn doonaa tirada xafiisyada shaqaalaha oo aanu kor u sii qaadno, sii kordhino.
Intaa kadib waxa uu TV-ga caalamiga Star booqday goobaha ay biyaha ka hesho magaaladu. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco waxa uu noo sheegay.
Magaalada biyaheedu aad bay u wanaagsan yihiin, khaasatan wakaaladda biyaha si wanaagsan u shaqeeyaan. Wakaaladda biyaha waxay 15 ceel oo shaqeeya, markaa 13 waxay ku xidhan yihiin systemka magaalada ay biyo siiyaan. Laba ka midana waxaan ugu talagaa xaaladaha emergency-ga ama marka biyo la'aan dhacdo si looga dhaamiyo meelaha biyo la'aanta ka jirto oo booyadaha waa soo aragtay.
Inkastoo wakti kooban aan magaalada joognay, haddana intii aan joognay meelaha qaarkood biyaha laga cabayay dhanaan baa ku jiray. Markaa bal arrintaa ka waran.
Kolley magaalada Burco biyaheedu dhanaan inta badan maaha. Wakaaladda biyaha ceelasheeduna inta badan waxay u badan yihiin biyo macaan. Waa laga yaabaa de in ceel iyo laba ay yeeshaan inaanay sida kuwan kale u macaanin, waxoogaa ay jiri karto. Taasna waxaanu ku baraxnay dhammaan systemkii biyaha oo dhan baanu isku wada xidhnay.
Xaaladda guud ee cisbitaalka ugu weyn magaalada Burco, inkastoo dadweynuhu ka cabanayaan, haddana agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Maxamed Axmed Cabdi Carabeyto waxa uu ku dooday.
Horta wax xaqada in la qariyo ma aha. Iminka Somaliland waxa problemka ka taagayay mar kasta department dhan oo cusbitaalada ka mid ah oo la yidhaahdo ICU oo u baahan dadka aad sheegaysa ee emergency-ga ah inay galaan, oo ah qaybay qaliin ka helayaan, qaybay oxygeenta ka helayaan, qaybay mashiinkii wadnaha ka helayaan, qaybay mashiinka keliyaha ka helayaan. ICU baa la yidhaahdaa. Cusbitaalka Hargeysa anaa ka bilaabay, qaybta yari jirta anaa ka bilaabay, iminka waa la ballaariyey. Intaa cusbitaalka Hargeysa jirta mooyaane in kale oo waddanka jirtaana ma jirto. Had iyo jeer qofku ama mas-uul ah ama qof shicib ahoo wanaagsan ama dadkii dee shicibka ahaa marka la keeno, markuu oxygen u baahan yahay, markuu mashiinkii wadnaha u baahan yahay, markuu kii keliyaha u baahan yahay, had iyo jeer cusbitaalladeena diyaar ma aha. Waana wax wanaagsan la diyaariyo, waana wax dhiban oon kula ogolahay. Jaamacadda waxaa dhameeyey 83-dii. Weli jaamacadda kamaan iman gobollada markaa kamaan shaqeyna. Masterkiina waxaan ku qaatay isla jaamacadda. 89-kii SNM taan imi, sidii SNM iyo Somaliland baan ula shaqaynayay. Waxaan ahaa general surgeon master ah ilaa intaan Somaliland baan u shaqaynayay. Badanaa agaasimayaasha cusbitaalka un, ama Argaaba ha ahaato ama Berbera ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato, iminkana Burcaan ku dambeeya. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi. Beriga 83 baan jaamacadda ka baxay. Inta dambe cusub intaasaan isugu sheegaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.